Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walboo nala socotaan. Halkan waa Dugaal Media. Waxaad kusoo dhowaataan wararka deg dega ee guud ahaan caalamkii xaaladaha ka taagan. Qodobadaad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya ciidamo gaar ah oo la wareegay guriga xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo ee aagga Mirinaayo. Maxay yihiin ciidankan? Maxaa soo kordhay? Xog dheeraad ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidanka jabhadda beesha Ciise oo caawa hub culus ku ridaya aagga Saylac iyo xiisad dagaal oo ka taagan Saylac. Haddaba halkee xiisadu ay ka taagan tahay? Maxaase dhaqdhaqaaq oo xilligan ka socda magaalada Saylac? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan saraakiilsha ciidanka beesha Gadabursi oo caawa howlgallo culus ka bilaabay duleedka Boorama iyo ciidanka oo la amray inay weeraraan Saylac. Xog ayaan kaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Firdhiyo caawa kulan deg dega isugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidanka Waqooyi Bari, Laascaanood oo amnigeeda la adkeeyey. Haddaba maxaa ka socda halkaasi? Xog la xiriirta ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaagii kugu horeysood halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa marka hore in janalkan aad kusoo biirto, sabscribe-na aad dhahdo si aad u hesho wararka aynu halkan soo gelino. Aynu ka horeyna, ciidamo gaar ah ayaa la wareegay ammaanka guud ee madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xaafadda Mirinaayo ee uu degan yahay. Ciidamadan ayaana la sheegay in la dul dhigay, islamarkaana si gaara uu u codsaday, waxaana soo food saaray culeys dhanka amniga, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xisbiga Nabad iyo Nolol uu soo bandhigayey astaantiisa iyo u diyaargarowga ololaha doorashada soo aadan. Waxaa la sheegay in arrintaasi culays aada u xoogan ay ku keentay xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana Farmaajo uu dalbaday ciidamo gaar ah oo ka tirsan kuwa Gorgor oo haatan la wareegay ammaankiisa guud, islamarkaana adkeynaya halka uu ka degan yahay Muqdisho ee Mirinaayo. Ciidamadan ayaana la sheegay inay gebi ahaanba hakiyeen isku socodka aagga uu Mirinaayo ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyagoo diidaya isu socodka dadka iyo gaadiidka goobta uu degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana dhowaan waxa uu soo bandhigay qabanqaabada ololihiisa doorashada soo aadan iyo sida uu xisbiga Nabad iyo Nolol ugu diyaargaroobayo, iyadoo lagu wada dhowaan in bandhig cajiib ah lagu qabto magaalada caasimadii Muqdisho oo ay kasoo qaybgalayaan kumanaan shacab, islamarkaana lagu shaacinayo inuu musharax yahay xisbiga Nabad iyo Nolol madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaana la sheegay in xilligan culeys aada u xoogan ay soo food saartay, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dalbatay ciidamadan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu laabtaan furuumihii dagaalka oo ay ka imaadeen, islamarkaana mas-uuliyad gaara ciidanka qaranka meel walba uu joogo ay ka saaran tahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, balse ciidamo gaara uusan dalban karin, kuwaasi oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamaan caadi ahayn ayaana ka socda guriga uu Mirinaaye ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo qaabilaya saraakiil iyo xubno u dhashay beesha Habargidir, isagoo kala hadlaya xaaladda guud ee xilligan uu diyaargarowga bandhiga xisbigiisa uu ku shaacinayo inuu yahay musharaxa xisbiga, iyo sidoo kale tabashooyinkana ka dhageysanaya dadkii laga barikiciyey dhulalkii ay deganaayeen. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaana qaabilay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhowaan kasoo muuqday warbaahinta, islamarkaana sheegay in barakicin lagu wado, islamarkaana la amray gurigii ay dhowr sano deganaayeen inay isaga guuraan. Waxauna u ballan qaaday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in uu wax ka qaban doono haddii uu xukunka dib ugu soo noqdo, islamarkaana uu aad kaga xun yahay tillaabooyinka gurcan ee xilligan ay qaadayso dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in saraakiisha la dayaco ay tahay mas-uuliyad qaran, islamarkaana lagu mutaysan karo dembi, iyadoo taa lagu maxkamadayn kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida uu yidhi madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegnana, ciidanka jabhadda beesha Ciise ayaa hub culus ku ridaya aagga Saylac, iyadoo xiisad dagaalna halkaasi ay kasoo cusboonaatay.
Maalmihii aynu kasoo gudubnay, xubno u dhashay beesha Ciise oo hubaysan ayaa lagu soo daabulayay gudaha magaalada Saylac, iyagoo haatan bilaabay in rasaas teelteelah ay ku ridaan aagga ay Saylac kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland, iyadoo la maqlayo mararka qaar diryanka hub culus oo labada dhinac ay isweedaarsanayaan. Xiisadan culus ee kasoo cusboonaatay magaalada Saylac ayaana si weyn looga dareemay gudaha magaaladaasi, iyadoo cabsi aada u xoogan ay soo food saartay dadka shacabka ee halkaasi ku sugan. Ciidamada Somaliland ayaana xilligan waxay abaabul aada u xoogan ay ugu jiraan sida ay u xaqiijin lahaayeen ammaanka guud ee magaalada Saylac, islamarkaana ay uga hortagi lahaayeen ciidamada hubeysan ee beesha Ciise halkaasi ku sugan inay rabshado ka abuuraan, islamarkaana halkaasi ay ku qabsadaan bandhiga Xeer Ciise oo ay si weyn u danaynaysa xilligan beesha Ciise inay qabsato wakhtigii ay horay u qabsatay in ay bandhigaasi qabsan doonto. Qodobada kale haddaynu eegnana, saraakiisha ciidanka Gadabuursi ayaa heegan buuxa la geliyey, iyadoo dhaqanka iyo salaadiinta beesha Gadabuursi ay sheegeen inay diyaar u noqdaan meel walbo ay joogaan saraakiisha iyo ciidanka beeshaasi inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah xukuumadda iyo cid walba oo dooneysa islamarkaana u ololeyneysa in Xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalada Saylac. Ciidamadan oo ku sugan xilligan bannaanka magaalada Boorama ayaana la sheegay inay bilaabeen abaabul aada u xoogan, islamarkaana ay doonayaan in halkaasi ay ka wadaan abaabul dagaal, islamarkaana maalmaha soo socda ay usoo jihaysan doonaan magaalada Saylac oo ay xilligan ku sugan yihiin ciidamada beesha Ciise. Dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Saylac ayaana maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii daraysaa, iyadoo meelaha qaar mararka qaar laga maqlayo diryanka hubka culus oo ay isweydaarsanayaan kuwa Somaliland iyo beesha Ciise. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo dhowaan hadlay kadib markii ay xukuumadda Ciro diiday qabashada Xeer Ciise, ayaana waxa uu iclaamiyey. Ciidamada Somaliland ayaana digniin u diray ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, inuu ciidan la soo galo gudaha magaalada Saylac, iyadoo si weyn looga dareemayo abaabul dagaal oo aada u xoogan gudaha magaalada Saylac. Ugaaska ayaana sida la sheegay waxa uu wacad ku maray inuu diyaar u yahay inuu dagaalamo haddii ciidamada Somaliland ay rasaas ku bilaabaan isaga iyo ciidamada la socdo, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu isdifaaco. Ugaaska ayaana waxa uu doonayaa inuu kulamo ka bilaabo gudaha magaalada Saylac oo looga arinsanayo diyaargarowga bandhiga Xeer Ciise oo lagu wado in bishan 14-keeda lagu qabto gudaha magaalada Saylac, inkastoo Somaliland iyo beesha Gadabursi ay si weyn arrintan uga soo horjeedaan in bandhiga Xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalada Saylac. Ugaaska ayaana sidoo kale waxaa la filayaa maalmaha soo socdo in ciidamo dheeraad ah oo ka yimid dalka Jabuuti ay soo gaaraan magaalada Saylac, iyadoo safarkiisa uu yahay mid hordhaca, islamarkaana la filayo maalmaha soo socdo ciidamo uu ka dalbaday madaxweynaha dalka Jabuuti inay kasoo kicitamaan halkaasi, islamarkaana ay soo gaaraan magaalada Saylac. Xaaladda magaalada Saylac ayaana saakay waxay tahay mid aada u kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqi aada u xoogan laga dareemayo gudaha magaalada. Dadka qaar ee halkaasi ku sugnaa ayaa bilaabay inay isaga barakacaan magaalada Saylac, iyagoo soo food saartay cabsi dagaal iyo in dushooda lagu dagaalamo. Dhanka kale haddaynu eegnana, ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Saylac ayaana waxay bilaabeen howlgallo aada u xoogan, iyagoo xiray wadooyinka laga soo gala magaalada Saylac, doonayana inay ka hortagaan cid walboo hubaysan inay gudaha u soo gasho magaalada Saylac. Haddaba Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada deegaanada Somaliland oo aan khadka telefoonka kula hadlay ayaana waxa uu iga waramay xaaladda guud ee magaalada Saylac, ciidamada hubaysan ee la socda Ugaas Mustafa ee kusoo wajahan magaalada Saylac iyo sida loogu diyaar garoobayo, isagoo sheegay in waajib ay tahay beesha Ciise inay isdifaacday, islamarkaana xaq ay u leedahay, maadaama la yidhi Soomaali ma tihidiin oo deegaanadii ay deganaayeen loo diiday inay ku qabsadaan bandhiga Xeer Ciise. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad xilligan ka daawanayseen Dugaal Media waa naga intaa. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad janalkan kusoo biirto, sabscribe-na dhahdo si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Mahadsanid.